Haddii Xirsi caawa dheragu dhinto, Habar Jeclo waxay u qaadanaysaa arrintaa xukuumadda ka mas-uula. Jiif caaqil ahaan anigu waan u fadhiyaa wixii qadaf ah ee hantigiisa. Gurigiisa New Hargeysa waa la gubay, oo gurigiisa New Hargeysa taayiraa lagu horshiday. Kan Gol Jannana gaaraa la jirsiiyey. Waxaan idiin sheegayaa reer Hargeysa, anigu kelmad cad baan idiin sheegayaa. Waxaa reer Hargeysa, Xirsi guddoomiyuu yahay. Asxaabta qaranku waa hanti qaran. Guddoomiyahaasu xaq wuxuu leeyahay, gobol kasta muwaadil buu ka yahay. Laakiin waxaad moodaa barnaamijka la yidhaaho Hargeysa muwaadil kuma tid Xirsiyow inuu soconayo maalinkan maantaana. Xisbiga qura ee ay beeshaydu guddoomiye ku haystaa waa xisbiga Waddani. Haddii Xirsi caawa dheragu dhinto, waxa weeye Habar Jeclo waxay u qaadanaysaa in xukuumadda, in arrintaa xukuumadda ka mas-uula. War dowladdu Xirsi ha ilaaliso. Xirsi waxa weye xaq wuxuu leeyahay. Xirsi siyaasad buu fidilayaa, laakiin nabar mas waxa weeyaan. Aniga waa og tihiin, anigu siyaasantaydoo dhan dex baanu ahay, mid walbana waxbaa la doonayaa. Anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda kelmaddaan maanta u gudbinayaa waxa weeye ee aan doonayaa inay naga dhaxayso, aan ku wada dhaqanno. War politician kasta, madaxweyne, oo beeshayda ka midii waxaa iga saaran xil faa'iidadiisa siyaasadeed iyo nabadgelyadiisa. Laakiin xisbiga Kulmiye mu'asasiintiisii baan ahay, isagaan weli ahay, salugna kama qabo. Laakiin waxaan leeyahay arrinta Xirsi, war Xirsi annagu waxaanuu aragnaa in xukuumaddu aan xiliska saarin nabadgelyada hantidiisa, sharaftiisa iyo nabadgelyada hantidiisa. War waxaanu xukuumadda xaq ugu leenahay in nabadgelyada hantidiisa iyo sharaftiisa iyo nabadgelyada naftiisa. Annagu uma baqayno Xirsi in cid bini aadani wax yeeli karto, ma aaminsanin. Isna nin baqaya maaha. Laakiin kelmaddaannu ka hadlaynaa waxaa weeye, war haddii caawa Xirsi dawlad shisheeye disho, yaa dayacay? Dadku waxay u qaadanayaan in xukuumadda Somaliland dishay. Waxaannu idiin sheegaynaa ninka hanti waxaa la ninka kabta, ninka ku doonayaa kabtaadu iskaga kaa taagaa. Si adag baan anigu idiinla hadlayaa, xisbigaygaan runu sheegaya, xukuumaddaydaan runu sheegaya, jiif caaqilkii Habar Jeclaanna afkiisa ku hadlaya. Waxa weeyaan, war dawladdu nabadgelyada Xirsi iyo sharafta Xirsi yaanay ku duulin, laakiin siyaasadda Xirsi xor bay u tahay inay ku duusho.